Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan welwel ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka fal celinayne waa mas-uuliyad darro, haddaysan ogeynna waa mas-uuliyad darro ka sii daran. Waxaa kaloo welwel aan ka qabnaa hay-adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA, xoddooday ahaayeen. Waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate ciidan, laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno. Amniga gacantow ka baxay, welwel badanaan ka qabnaa. Xildhibaanada Ilaahay ha idi dhowro, wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya. Waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay. Arrintaas cid lala qaybsadaahu ma jirto, cid loo sheegaahu ma jirto, waa welwel annaga nahaayo. Arrinta kaloo arrintaas la xiriirtaa waxa waaye Banaadir maamulka ka dhisan, dowladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada Xamar kama dhisno. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa jegadiisa u cabsanaa. Sida hadda aad arkayseen nin mataqaana guddoomiye degmaa, ma aqaan aniga wax lagu maagayo, waa la xiraa la yidhi, sababtoo wuxuu ka sheegay xaaladda jirta. Xaaladda amniga Xamar inay wax iska bedelaan haddii la rabo, maqaamka dastuuriga oo Xamar waa meesheeda, waa in loo dhisaa maamul dadka accountable u ah oo la soo doorto oo dowladda ka madax bannaan. Maamul dowladdu gacanta ku hayso oo meeyarkeedu markuu madaxa kor u qaado madaxa lagu dhufanayo, oo markuu yidhaha war dhibkaana ay haysta laleeyahay adiga waa war badatay meesha nabadgelyo waxba kama qaban karo. Arrinta amniga concerns-kaasaan ka muujinay, maamuladuna concerns la mid ahay ka muujiyeen.